Gaar ahaan duqa magaalada Muqdisho iyo maaragtay muxaafidka iyo gobornarka Banaadir oo runtii si gaaban noogu sharfay in loogu yeeray xafladan. Dhammaan weydiin salaamayna. Assalamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan waa xaflad culamo weeye. Culammaduna waa culammadii nebiga dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nebiga laga dhaxlana xoolo ma ahayn. Waxaa laga dhaxlay nebigu sal alay wasalam waa cilmi, waa mas'uuliyad, waa xilkasnimo, waa ummaddoo loo fakero, waa ummaddoo loo danqado, waa ummaddoo laga naxo, waa ummadda oo masiirkeeda siduu ku hagaagi lahaa laga shaqeeyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu ka waardiyeyn jiray shahawaadka, wuxuu ka waardiyeyn jiray shubahaadka. Maalin nabi sal slam wuxuu ka sheekeeyey Dajaal buu ka sheekeeyey iyo dhibaatadiisa iyo khudooradiisa, ilaa saxaabadii xooga ay naxeen. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: hadduu Dajaal soo baxo anigoo nool, anaa idinkaga aadahaya oo hor istaagaya. Hadduu gadaashay soo baxana, hadda qof kastoo saa isku difaaci lahayd adaa taqaanayo nebigu sal allahu alayhi wasalam. Nebigu shaqada uu haye oo ahayd in dadka diinta la fahamsiiyo, in dadka laga xoreeyo shubahaadka, in dadka lagala dagaalamo shahawaadka, shaqada noocaas shaqada culummadu ay hayaan wey. Culummadu waxaa weeye dadka muslimiinta ahay waardiyeeyaan. Waxay waardiyeeyaan waa diintooda, waa maskaxdooda, waa mustaqbalkooda weeyaan. Waxaa loo waardiyeynaya waa ra'sumaalka weeye. Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxib waman laa yuxib walaa yucdi addiina ilaa man yuxib. Ilaahay adduunka qof kasta waa siiyaa, laakiin diinka qof gaara oo Ilaahay jecel yahay ayuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqahu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono xooluu siiyaa lama odhanin, waxaa la yidhi diinta ayuu fahamsiiyaa. Culummada maanta meel kasta ay joogaan waxaa hor yaalla inay aad iyo aad u kala saaraan xaqa iyo baadilka laysku dheehahayo oo laysku ekaysiinayo. Waana mushkilo jirta hadda, jirina jirtay maalintii khawaarijta ay soo daahireen oo wakhtigii saxaabada ah, khulafaa raashidiin, oo ay kelimaddan ku dhawaaqeen ayagoo odhanaya laa xukma lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Cali bay ku leeyihiin oo khudbaynaya maalin jumcaha, wuxuu ku yidhi kelimad xaqa weeye oo baadil loola jeedo. Ilaa yowmina haada kelimooyin xaqa oo baadil loola jeedo ayaa saaxada yaalla oo nagu hareeraysa. Sidii loo kala saaci lahaa, sidii loo kala saari lahaa xaqaas iyo baadilka, oo loo kala fintixin lahaa oo loo kala farsuurin lahaa waa noo taallaa. Culammada maanta waxay la mid yihiin dhakhtar qalliin samaynaya, kuna samaynaya, ka samaynaya wadnaha ama ka samaynaya maskaxda bani aadamka, oo loo baahan yahay inuu si taxadar leh u sameeyo obereshanka, oo wuxuu goynayo iyo wuxuu daynayo, wuxuu jarahayo, wax kale kala yaqaano wey. Wa ilaa haddii laysku cantoobiyo dhib weyn baa ka dhacaya. Marka kala saaridda waxa maanta yaalla oo xaq iyo baadilka laisku dheehaya ah, niman dadka laynaya oo dhiiggooda bannaysanaya oo diin sheeganaya way ku sugahayaan, garamaysid, shaqay kaa sugahayaan, dadyow kaloo baadis waa ku sugahayaan. Marka kelimooyinka xaqa iyo baadilka isku dheehan sidii loo kala saari lahaa oo loo kala fintixin lahaa waa mas-uuliyadda koowaad oo maanta culummadeenna saaran, ama dalkeenna ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Dadka qaarkood diinka iyo adduunka waa kala labay u malaynayaan. Dadka qaarkood xaqoo lagu dhego iyo dadka loo naxariisto inay kala fog yihiin bay u malaynayaan. Dadka qaarkood waxay kala garan la'yihiin war dadka muslimiinta ah adoo xaqa haysta, dadka muslimiinta xaqa ay leeyihiin, ixtiraamka ay leeyihiin, naxariista ay leeyihiin, maxaa lagaaga la'ya? Dadka loo naxariisto, xaqoo lagu taagnaadaa laba shay isdiidaya maaha, waa laba shay iswadanaya weeyaan. Waana sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa weeye, waana mas-uuliyadda nasaaro dhammaanteen. Allaha noo fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran jamiican, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Martida sharafta leh ee nooga kala timid dalalka kala duwan ee hadda magacyadooda naloo sheegay iyo dhammaan culummada kale ee Soomaaliyeed ee goobta ka hadashay ama joogtaba, iyo madaxda kale qaranka iyo marti sharafta kale ee Ardaydii iyo isugu jirtay xufaaddii iyo cid walba. Intaa kadib waxaan idin leeyahay waddankiini labaad kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa wax badan oo markii aada maqnaydeen Soomaaliya laga sheegayay inaad wax badan ka dawoodeen. Waxaan leeyahay, waxaan ogahay inay culmo badan oo kasoo qaybgaleen mu'tamarka ay u baaqdeen fikir khalad ah oo runtii waddanka laga faafiyey. Waxaan u malaynaya inaad noqon doontaan rasuul sheega realitiga iyo wadciga ee Soomaaliya ka jira ee amni, ee istiqraar, aan oran karo law and orderka, ama aan oran karo wax kasta oo dowladnimo iyo looga baahnaa. Waad aragtaan 5 saac habeennimo inaad ku caweyneysaan ood ku cashaynaysaan meel ka mid ah bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo aan dhegihiinu maqlaynin iyo indhihiinuna arkaynin wax haba yaraatee dhibaato ah. Intaa wixii ka dambeeya, anigu markaan iska kin warbixiyo, waxaan ka mid ahay abnaa ama talaamiid ama talmiid ka mid ah min talaamiid Macalin Nuur raximahullah. Qur-aanka waxaan ku bartay mawlaca Macalin Nuur. Waxaan kusoo barbaaray macalinkayga Macalin Xuseen ee qur-aanka ii dhigay, Allaha sharfo, weli wuu nool yahay. Waxaa ii sharafay inuu maalin dhoweed iigu keenay guriga looxii oo qur-aanka aan ku dhigan jiray oo calaamadii leh. Waa wax ilaa iyo taariikh dheer runtii leh. Muxuu ahaa, ii sheeg, martabadaas Macalin Nuur anoo cashar imtixaan u socda xataa iskool Dhagaxtuur, waxaan garanayaa intuu naga hor yimid aan iri noogu tuf oo uu nagu tufay. Marka taariikh dheer weeye. Aad bay sharaf iigu tahay mawlacii yaraa oo aan qur-aan ku bartay inuu maanta Jaamacatu Imaam Shaafici ee ka dhalatay. Waxaan kaloo aaminsanahay camal kasta oo ikhlaas loo sameeyo, xataa hadday ku jiraan.
وعلى هذا التكريم بدعوة علية القوم لتكريمنا بحضورهم إلى هذا البلد العظيم. وإذا كانت لابد من كلمة شكر أيضا، هي كلمتين: كلمة للأجهزة الأمنية التي أثبتت مناقبية وأخلاقا كبيرة وعالية في رعاية المؤتمر وحفظ أمن المؤتمرين والمشاركين، والتي إذا ما أردت أن أضع لها عنوانا فأقول: لأول مرة أشاهد في حياتي صوفية عسكرية. ثم الشكر بالكلمة الثانية إلى الإخوة والأخوات في الإعلام الصومالي الذين نقلوا وقائع وأحداث هذا المؤتمر وهذا الملتقى العلمي الروحي الكبير إلى العالم في فضاء واسع، حتى بتنا نسمع أخبارنا من الشرق والغرب. فلكم جميعا كل الشكر والتقدير والامتنان. نحن نشكركم أنكم شرفتمونا بهذه الدعوة، ونحن نحمد الله عز وجل أننا لبينا هذه الدعوة. هناك كلمة أريد أن أتوجه بها بشكل خاص إلى معالي المستشار فضيلة الشيخ علي الوجيز. أنا بصراحة إذا أردت أن أضع نقاطا على الحروف فإنني أقول إن ما قاله فضيلة الشيخ في هذا المساء الأنيس وفي هذه الأمسية المباركة هو فتح رباني من الله عز وجل، وهو بركة ليلة مباركة هي ليلة الإسراء والمعراج، وبركة الصالحين في هذا البلد. يا معالي الدكتور، أنا متأكد أنك ترفض أن تكفر أهل الصومال، وأنا أعلم أنك أنت تعلم أن هؤلاء الناس هم على الحق وعلى الفطرة وعلى نهج الله ورسوله وعلى الكتاب والسنة. لذلك أنت قلت كلمة الحق ولا ينبئك مثل.
رأيت الشباب الذين وقفوا هنا وقرأوا المتون، فاستصغرت نفسي، نعم استصغرت نفسي لما دعاني فضيلة الشيخ الخليفة عبد القادر معلم نور، قلت سأذهب وإن كلفني ذلك ما كلفني، لأنني أريد أن أقف لجانب هذا الشعب أؤازره، معذرة إلى ربكم لأنني لا أملك غيرها. لكنني لما أتيت والله أنتم من آزرتموني لا أنا من آزرتكم، أنتم من أعطيتموني الدعم لا أنا من أعطيت لكم الدعم. إذا كان سابقا قيل عن العالم من لم يدخل بغداد لا يعتد بعلمه، لما قامت الدولة الإسلامية الخلافة العباسية وقامت بغداد قالوا من لم يزر بغداد لا يعتد بعلمه. فأنا أقول اليوم ولا أبالغ أن من لم يزر الصومال لا يعتد بعلمه. نعم، رأينا شبابا يحفظون القرآن والمتون، والأكثر من ذلك أنهم لا يتكلمون اللغة العربية. اسمعوا أيها العرب، يا من نزل فيكم القرآن وما عدنا نحفظ القرآن. هؤلاء لا يتكلمون كلمة واحدة في اللغة العربية، والدليل أنه لما خاطبهم الشيوخ إلا ترجموا لهم باللغة الصومالية، لكنهم يحفظون متون اللغة العربية بكاملها، يحفظون القرآن بكامله. هنيئا لكم يا أهل الصومال. الأمر الآخر، إن شعبا يحفظ القرآن لهو شعب عظيم، شعب يحمل القرآن لهو شعب كريم. هذا القرآن جاءنا بالسماحة، جاءنا بالمحبة، جاءنا بحقن الدماء، جاءنا بالتأليف بين القلوب. فأقول يا من يصف بلاد المسلمين بالإرهاب، إذا كانوا يحملون القرآن فهم أول من يحارب الإرهاب. نعم، هذا القرآن حقن دماء الناس. لما كان الناس في زمان الجاهلية يقتل بعضهم بعضا، تقام حرب على مدى 40 عاما من أجل ناقة، جاء الإسلام ليقول لهم إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم. لذلك أقول لكل شخص يريد النيل من الإسلام، أقول للغرب الذين جهزوا الجيوش لضرب الإسلام ولزعزعة الإسلام، أيها الغربي في قعر دارك أظهرت التحدي، إن كان المدفع في يدك فالمصحف في يدي. بالقرآن نحيا وبالقرآن نقوى. لذلك مبروك لأهل الصومال، حفظ الله الصومال وشعب الصومال وعلماء الصومال وكل شخص موجود في الصومال رجالا ونساء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aan taageersanahay oo wixii aan sheegi lahaa aan ugu kaaftoomay, maxaa yeelay cawada hadalka dundhigiisa waaba intaas. Wax ka muhiimsan ma jiraan ummadda inay midaysan tahay. Markaa midownaan soconayna, haddii kale gadaalaan u jiitamaynaa, gadaal gadaal mana anfacayso. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Ahna duqa magaalada, wuxuu leeyahay khibrad weyn, dowladda meelo badan uga soo shaqeeyey, muddo badan waa ka soo shaqeynayay, dalka dibaddiisana waa ku soo noolaaday, gudahana waa joogaa. Waxaan leeyahay duqow, duqa magaalada Muqdisho, khibraddaasna waad leedahay, alxamdulilah, mansabkeedana waa haysataa maanta. Ka dhex shaqey ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, waktigaaga iyo maalkaaga iyo fakarkaaga ku bixi ummaddan cadowga ku soo duulay, magaca diineed wato, culummada midaysana ka hortegi karto. Waan ku farxay markuuna marti qaaday xalay, wakti dambe uu isoo wacay, haddana asigoon ii sheegin markaan inta ku arkay culummadan, haddana waan sii farxay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taas waxay sheegaysaa in uu diyaar u yahay arrintaas inuu ka shaqeeyo. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, adigoo mahadsan kuna tashanayo taageeradeenna iyo garab istaagiddaada, garab istaagiddeenna, inaad joogtayso kulminta culummada iyo dhiirigelinta kulamadooda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkii sharafta lahaa oo meeshaan ka dhacay oo culummada waaweyn adduunka iskaga timid oo magaca tasawufka wato ay ku qabteen Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu u yahay daahfur, wuxuu u yahay baraka, maxaa yeelay daliil uma baahna maanta. Caawadan labadii sheekh oo ka hadashay ayaga wakiil ka ahayd waxay ka hadleen baahida loo qabo midnimada ummadda, markaasay sii tashjiiciyeen shirka. Marka baraka u ahaa, haddii meelaha lagu sheeg sheegi jiray waa isdagaashan yihiin, waa been. Tilqaa'iyan ayadoon laga soo fiirsanin jawaabta horey ka baxsheen, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, lianna hada ma fii butuunihim, waxay qarinayaan ma jirto, hada fii sadrihim. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha waa mahadsan yahay intii nagu taageertay shirka inuu qabsamo, mas-uuliyiinta amniga ugu horeeyaan, hay-adaha warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay her joogaan culimmadeeda. Jazaakum allahu khayran, Ilaahay wanaagheeda kaga abaalmariyo. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay saasoo kale usoo noqnoqoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Runtiina annaga maamul gobol haddaan nahay, culamada ahmiyad gaar ah ayay noo leeyihiin. Waa bulshada dadkii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna muddadan 27-ka sano dhibka ku jirtay cidda ka badbaadisay u istaagtay waa culammada Soomaaliyeed iyo shacabka runtii 100% dad muslim ahoo diintooda aada u jecel. Marka intaas ayay noqotay horta adkaysigii iyo badbaadidii dalkan iyo shacabkanba inuu badbaado. Maanta oo aan marayno marxalad kale ka duwan marxaladihii kale, waxay u baahan tahay in culammada iyo shacabka oo iskaashanaya in jihaad kale lagu qaado sidii kooxahan argagixisada ah meel laysaga soo xiri lahaa oo shacabku ay aayahooda uga tashan lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed iyo caruurta haddii fursad la siiyo, waxaa muuqata inay yihiin dadka ugu fiican adduunka. Culimmadii hadashay ee dibadaha ka yimidna waa ay qoreen sida ardaydii ama muxuu ahaa waxbaranaysay iyo sida qur-aanka u xafideen iyagoon luqaddii carabigana aqoonin. Taasna runtii Doctor Anis arrintuu aada uga hadlayna waa arrin ahmiyaddeedii leh, Soomaaliyay in la fahmana loo baahan yahay. Intaas kadib waxaan mar kale idinku soo dhaweyneynaa magaalada Muqdisho, waa magaaladiini labaad. Fadlan kusoo noqda. Meesha aad ku noqotaan iyo shacabka u tagtaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad fariin naga gaarsiisaan oo shacabka Soomaaliyeed inay mar walba diyaar u yihiin inay muxuu ahaa islaamkan kor u qaadaan, qabkooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda iyo diintoodana ay yihiin dad ku dheggan, dad culimmadoodana ay horseed u yihiin ummaddan inay ka baxdo marxaladaha ay ku jirto. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo sidii barisamaadkii ah oo caalamkana islaamkana u taagan, adduunkana Ummadaha kale islaamka dhibanna wax ka qabata. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo.